Kalfadhiga saddexaad kulankiisa labaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya uu gudoominayay guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayna weheliyeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cali Shacbaan Ibraahim iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade, waxaa looga dooday ajendaha isku shaandhaynta guddiyada joogtada ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, kaasi oo ay xubnaha golaha ee maanta kulanka ka qayb galay ay dood adag ka yeesheen. Ugu horreyn waxaa isku shaandhaynta guddiyada ku dhawaaqay xogeeyaha guud ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdinaasir Ibraahim.
1, guddiga xeeroosaadka, anshaxa, xasaanadda iyo daryeelka senatarada wuxuu noqonayaan xubnaha guddiga sida tan: Senatar Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade, guddoomiye. Senatar Duniye Maxamed Cali, guddoomiye ku-xigeen. Senatar Bilaal Idriis Cabdulaahi, xoghaye. Senatar Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab, xubin. Senatar Xasan Daahir Yarow, xubin. Senatar Iftiin Xasan Iimaan, xubin. Guddiga garsoorka, arrimaha diinta, awqaafta, xuquuqul insaanka, haweenka iyo caruurta Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya sidaan ayuu asagana noqonayaa: 1, Senatar Naciima Xasan Xaaji Maxamuud, guddoomiye. Senatar Leylo Nuur Maax, guddoomiye ku-xigeen. Senatar Cali Maxamuud Gacal, xoghaye. Senatar Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar, xubin. Senatar Farxaan Cali Maxamuud, xubin.
Sidoo kale guddoomiyaha guddiga adeega bulshada ee Golaha Aqalka Sare Doctor Dufle ayaa warbixin ku saabsan halista cudurka cagaarshowga ku soo bandhigay xarunta Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, isagoona bulshada u diray inay ka digtoonaadaan dhibaatada cudurkaasi. Sidoo kalena waxa uu sheegay ama uu tilmaamay qaabka looga hortegi karo.
Marka waa cudur halisa, waa cudur yacni keena dhibaato u keena beerka, waxaana keena fayrusyo kala duwan. Fayrusyadaas waxay sababaan burburi dhaawac ku dhaco beerka, waxayna kala yihiin fayrusyo kala duwan oo la yidhaahdo viruska A-ga, B-ga, C-ga, D-ga, E-ga. Waxaa ugu sii daran saddexda ugu khatarsan oo ah A-ga, B-ga, C-ga. Weliba B-ga iyo C-ga waa kuwa ugu sii khatarsan. Yacni haddaan soo kokoobo, inaan soo koobo waayo, A-ga waa midka yani iska sahlan oo ku gudba maxaa ta virus A-ga. Waxaa sida 1.4 bilyan adduunyada, laakiin isla markiiba nasiib wanaag waa laga bogsadaa oo ma yeesho chronic form ama ma yeesho raagis ma yeesho.
Mudanayaasha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa kadib cod gacantaaga ku ansixiyey guddiyada joogtada ah ee Golaha Aqalka Sare ay yeelanayaan. Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo guddoominayay kulanka Golaha Aqalka Sare ee maanta ayaa ka tacsiiyey dhallinyaradii ku geeriyootay qaraxii dhowaan maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ay ka geysteen kuliyadda Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho.
Awooddeennaynu iskaga qaban karnaa haddaynu intaynu hal noqonno, aynu Al-Shabaab iska celinno. Waxaase nasiib darrada jirtaa waxa weeye xeradii ciidamada ayaa la soo geliyey qof yacni mujrima oo dadkaa laayay. Arrimahaas oo kale kolkaasi waa inaga heleen weeye, haddaynaan inagu gacan ku siin. Waxa weeye waxaa la leeyahay, inkastoonan rabin inaan ka hor dhaco oo gacanta lagu hayo, saraakiil baa lagu eedeynaya arrintaa inay ka dambeeyeen. Sidaa la ajligeed faataxaynu u maraynaa Ilaahay inuu naxariisto eheladii ay ka geeriyoodeen iyo dalkoodana samir iyo iimaan guud ahaan uu ka siiyo.
Mukhtaar Cabdicasiis Simcade, warbaahinta qaranka, Muqdisho.